Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la filayaa inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi ugu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xilka ku guuleystay 15-ka bishan kadib doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna la wareegayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya 8 maalin kadib doorashadii uu kusoo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xilka ku wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka madaxweyne ka ahaa 5 sano iyo bilooyin. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socota, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bilaabanaysa 4 sano oo dalka madaxweyne ka ahaan doono. Xubno ka tirsan beesha caalamka, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalaya xil wareejinta ka dhacaysa maanta madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso munaasabadda xil wareejinta oo maanta la filayo inay xilka ku kala wareegaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Munaasabadda dhacaysa waa munaasabad taariikhi ah, waa munaasabad ku suntan dimuqraadiyadda dalkeenna, waa munaasabad ay si nabad ah oo aada u qurux badan laba madaxweyne ay xilka isugu wareejinayaan. Madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xilka ku wareejinaya walaalkii madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadu meel fiican bay maraysaa. Guddigii u xil saarnaa hawshaas oo soo shaqaynayay muddada 7da casho ah, 7da beri ah, way dadaaleen, meel fiican bay wax keeneen. Munaasabaddu waxay ku qabsoomi doontaa insha Allahu madaxtooyada qaranka, Villa Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaashii hore, waxaa kasoo qaybgeli doona madaxda kala duwan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xukuumadda kasoo qaybgeli doonta insha Allahu. Waxaa sidoo kale lagu sharfay oo lagu maamuusay inay kasoo qayb galaan ra-iisul wasaareyaashii hore oo ay halkaa iyaguna yimaadaan, marti sharaf.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa markuu xilka la wareegay kadib inuu magacaabo agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud, oo horey u ahaa senatar islamarkaana ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.